Walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno. Taasaynu isu dardaarmaynaa aakhire iyo adduunkaba, taasaynu ku liibaanaynaa, taasaa markaa toosh iyo inoo noqonaysa waxaynu kaga leexanno dhibaatooyinka adduunyada, aakhirana aan ku badbaadayna. Intaa kadib walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku wareegaysaa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fatabayanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu aw tathabbatuu. Haddii maaragtay war qof faasiqi idiin keeno oon iska hubsanin, iska hubsada. Walaalayaal, waxaynu joognaa kolley wakti iyo fitanku ay iska badan yihiin, beenta iyo ishaacaadka iyo waxa la faafinayaana ay badan yihiin. Waxaasoo sii hurinaya colaadda u dhaxaysa dad walaalaa dhexdiisa inta la dhex dhigay, laga yaabo inay maaragtay dabka kusii huriso. Walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qiraa'ada kale ee maarata Xamsiya, Kisaayi akhriyaan iyo Khalaf, fatathabbatuu. Labada maarata qiraa'ana waa isku macnowun, waa isu dhow yihiin labaduba. Waa in warka iyo waxa laguu keenay la hubiyo oona degdegin. Kolay sababu nasuulna waa lahayd. Walaalayaal, marka qofka muslimkaa war loo sheego, amba war laguu soo sheergareeyo, amba war laguu soo diro, waxaa kaala gudboon. Culimmadu waxay idhahdaan, warku markuu aad sheegayso haddaanu faa'iidaba lahayn isagoo saxiixa, awlaa waxa abboon bay yidhahdaa haddaanu nafci markaa lahayn, isagoo aan beenba ahayn oo khabar saxiixa ah, haddaanu faa'ida ku jirin inaad iskaga aamustaabaa ka fiican bay dhahay sheegistiisa. Maxaad u malaynaysaa markaa war aanad hubin inaad gudbiso oo dad laga yaabo habeen iyo maalin ay xumaan raadinaya aad u sii dhiibto? Ila mar haddaad sheergarayso ood isdaafisay ood ummaddaa kusii dhex daysay, amba adiguba aad qortay war aan laguu sheegin, laguu sheegay oon beena, waxay ka dhacaysaa markaa mashriq iyo maqrib. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u dhib badan, waana afku qofku wuxuu ka kasbanayaa amba uu kala kulmayaa dembi weyn. Tacaaliimtii islaamka iyo qofka muslimkaana maaragtay aadaabtiisii ma aha, xuquuqdii dadka kalena muu ilaalin, hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waddadiisi iyo dariiqadiisiina waa khilaafsan tahay. Waxaanay abuuraysaa in maaragtay dadku ikhtilaaf ay kala tagaan, ay kala fogaadaan, iyo intishaaru lfitan, inay maaragtay balaayooyinku iyo fitantu ay dadka ku dhex faafto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu xadiiska uu soo saarayo Imaamu Muslim ee Abi Hureyrana warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli ma samic. Qofka bini aadamka muslimkaa waxa ugu filan sharba inuu ku warramo wax kasta oo dhegihiisa soo gaadha, wax kasta oo dhegihiisa soo gaadha inuu ku warramo ayaa sharba ugu filan. Marka waxaa laga yaabaa qofku isagoo iska aamusan, kursigiisa iskaga fadhiya, xafiiskiiska iska fadhiya, cidina la joogin, inuu dunuubtii ugu badnayd uu xafiiskiisa kala baxo. Cidina uma iman, cidumuu tegin, cidumuu socon, isaga looma soo socon, looma imanin, xafiiskiisu iska fadhiyaa, wuxuu qorayaa wax ummadda kala fogeynaya, qabyaalad habeen iyo maalin qaylinaysa uun, iyadoo qaylinaysa, iyadoon barabara leh oo tiixtiix leh Oon aan biyo ismarin oo waxaad aragtay bannaanka lala taagay. Ilaan qofku marka xishoodku ka dhinto qol buu gelaya, kaannamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolkan uu ku jiro inaanu arkayn. Mar hadduu duubo isaga maali cilaaqa, isaga waxba kama gelin. Mar hadduu duubo halkay doontaha ka dhacdo waxba kama gelin weeye macnaheed. Yacni waxaad mooddaa inaan lagula xisaabtamayn, inaanu waxani wax Ilaahay maaragtay arkaya ahayn, inaan wax la qorayo aanu ahayn. Gacantuu ku qoray, gacmuhu ku qoraya, waaba iska aamusay, kaba soo qaad, juuqba mu odhanba. Intaas oo shay oo beena ayuu qoro, markaasuu sii daayey. Waad aragteen imaka ibtaa walaalaheen ku dhacday, ee innagana inagu dhacday, ee inagu kala dhex dhacday. Waad aragteen waxa qaylo baxaysa. Yacni waxa weeyaan waa dadkii fitan, waa ummad fitan ka shaqaynaysa. Amba mas-uul sare ha isku sheego, meel sare ha joogo, oo ha loo haysto shaar ahaan iyo qolof ahaan inuu qof weyn yahay, amba meensab sare haysto ha loo haysto, amba qof yaroon waxbaba loo arkayn ha ahaadee, waa intii sharka faafinaysa, sharka ummadda ku dhex dhigaysay. Marka walaale, qofka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka waxa ugu filan sharba inuu sheego wax kasta oo uu maqlo. Macnaheedu haddaba maaha inaad kalaamka hadalka hadashaan oo hadalka aad sheegto maaha, laakiin waxa ka shar badan maanta inaad wax duubto ood gudbiso, inaad wax qorto ood gudbiso, inaad hadasho waaba yartay, laakiin waa isku miduun. Saddexdu waa isku miduun, laakiin waxa sii daran maanta gacanta ayaaba afka ka daran. Wax aanu afkan ka yidhaahdeen ambaba laga yaabo aanay maaragtay dee uu ka xishoon lahaa hadday cidinla joogto, ayuu khaaliqii Ilaahay subxaana wa tacaala kala xishoon waayey. Waxaanu suuqaa ka yidhaahdeen amba babligaa ka yidhaahdeen, bannaankaa ka yidhaahdeen, ayuu intuu qol galuu soo duubo ayuu dadka usoo dhiibaya, ayuu dadka usoo bandhigaya. Markaasaa dadku asaa lagu dulduubaya, cod baa la qaadaya, mid kalaa la saaraya, hebel baa la qaadaya, sheekh hebel baa la qaadaya, markaasaa wax la dul saaraya. Markaasaa la leeyahay, ma aragtaa kii ugu weynaa, ma aragtaan? Markaasuu ase wax magaratadu run moodaya. Adiga waxa qofka muslimkaa waxaa la gudboon markuu waxaasoo kale arko horta inaanu rumaysan aslan. Haddaad ictiqaadood rumaystay laftaad waa daawacantay, soo moogid? Nabar baa kugu yaaladii, waa daawacantay. Bale waxay ku hadlayaan haddaad tiraahdo adigoo iska fadhiyaad laftaadu, bale waxay ku hadlayaan ilaa koodii wuxuu ku hadlaya, ilaa koodii wadaadkaa wuxuu ku hadlaya haddaad tiraahdo, waa daawacantay, wuu ku soo gaadhay. Marka horta waxaan ha rumaysanin aslan. Mar hadduu qabyaalad iyo ummad isku dir iyo cay ka shaqaynayo horta ha rumaysan. Waxaad ogaataa waxaasi inuu dadkii fitanta ka shaqaynaya waxaan sameeyeen. Khalaas, intaasaa kaaga filan. Intaa mar haddaad maskaxdaada degtay ood nafistay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuu qabsan maayo. Iska baloogaree, iska xidh, quful, ha u dhowaanin, agtiisa ha marin, laygna ha saarin, ha sheergaraynin, komana kalena ha ka bixin. Haddaad wax u sheegayso waxaa tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. Xataa Ilaahay ka cabsada aad u qortay lafteeda qaar ba wax ku helaya, soo moogi? Ya kobankan laftiisa wax lagu helaya, wax xaaraanta ku helaya. Marka aslan waxa ugu fiican inaad waxba ka dhiibanin, inaad waxba ka dhiiban. Waayo waxaa leeyahay 1.5 million buu gaadhay kobankiisu. Shuf, maxaa lagu hadlayey, maxaa lagala hadlayay, iyago waxaas ma khusayso. Maxaa la yidhi, maxaa ninkan loo sheegay un baa la eegayaa bes. Imise qof baa faraha ka dhiibtay? Marka farahaaga bay ku jiraan, farahaagina waa ka mid. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii war laydiin keeno, Ilaahay baa inala hadlaya, haddii war laguu keeno, warkaasi mid beenaalii kuu keeno oo warkaasi aanu war run ahayn, iska hubsada. Haddaad hubsan weydana waxa ka dhalanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kaa inoo sheegay. Marka walaalayaal, arrintu wax sahlan maaha. Waxaad arkaysaanee socdaa wax sahlan maaha. Waxaa la doonaya walaalayaal inaynu ku daminno kalaam dayib iyo hadal wanaagsan inaynu kaga qayb qaadano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa laydiin karaahiyeystay oo laydiin nacay qiila waqaala, waxa la yidhi iyo waxa lalahaa. Waana inta lagu nafisaba imaka, waa inta lagu nafiso ee qofku markuu soo socdo ku leeyahy, haye maxay ku dambaysay, inta maxaa intii u dambaysay ii sheeg buu ku leeyahy. Isagoo hadda waxa laga yaaba wax dan badan ba kamale karin, laakiin Tatabuc baa ku jira fara badan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyihi, waxaa laydin nacay qiila waqaala wa kasratu su'aali wa idaacatu lmaal. Intaba nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inaga nahiyey. Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Adaac waa maxay? Adaac waa maxay? Waa idaacaddee. Soomaali waa sida soo idaacaddu soo carabun maaha. Adaacuu bih, markaasay faafiyaan oy sii daayaan, idaacadday ka sii daayaan. Mar haddii uu yimaado arrin amba amniga la khusay la xidhiidha maarata, amba cabsi la xidhiidha, markaasay la yaacaan, adaacuu bih. Marka qofka muslimkii khulaasatu lqowl waa in uu walaalayaal is ilaaliyo, waa inuu waxa noocaas marka u yimaadaan aanu rumaysanin, waa inaanu ka qayb qaadanin, waa inuu kalaam tayiba wixiisa ka soo baxaa, waa inuu damqadaa, waa inuu ogaado dalkiisa dhexdiisa dagaalkan ka socdaa inuu isaga iyo walaaladii iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummaddii uu yahay, oo aanu cid cadowna lala dagaalamahayn. Khudbadeennii maalintii horena waynaga ka hadalnay mawduucii ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maaratay harjiga iyo maaratay dilka faraha badan leh ay saxaabadu moodeen dilka gaalada, uu rasuulku yidhi: mee kaa maaha, waa kaa idinku isdhexdiina isdilaysaan aynu ku sheegnay. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed وعلى آل محمد كما.